Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo lagaga hadlay arrimaha ammaanka. Saraakiisha Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii ka dhacay dalka Kenya. Munaasabada xilalka ay kula kala wareegeen guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley iyo guddoomiyihii hore oo ka dhacday isla degmadaasi. Ergadii ku sugnayd deegaanka Cadaado oo si weyn ugu gacan sayray hadalkii ka soo yidhay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo si rasmi ah u dhagax dhigay jidka isku xidhi doona magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Hoggaanka sare asxaabta mucaaridka oo faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen komishanka doorashooyinka iyo wafdigii ka socday dalka Maraykanka. Ururka Somaliland Group of Development oo jaamacadda Admas ku soo bandhigay dood cilmiyeed. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya weriye Maxamed Ibraahim Xasan British, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal TV oo idkaga imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Ibraahim Xasan British. Qodobadan daawadayaal warkaydu ku hayna waxaa ka mid ah xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday deegaanka Dhuusamareeb. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Salaad.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasna lagu sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka Inji, kaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Galgaduud, odayaasha iyo waxgaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Ceerfo.
Waxaa loo soo agaasimay in lagu sagootiyo madaxweynaha iyo wafuuddii Muqdisho nooga timid ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka mid ahaayeen ayaa loo agaasimay. Waxaan sagootinaynaa maanta wufuuddeennaas madaxweynuhu hor socday oo qiimaha iyo sharafta laheyd. Waan sagootinaynaa insha Allahu tacaala si niyad ah, si aad iyo aad u qiimo badan, si sharaf badan ayaynu ku sagootinaynaa, innagoo ka kooban Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaanba intii nagala soo qayb gashay barnaamijkii halkan ka socday oo dib heshiisiinta ee shalay noo xirmay. Ku soo dhowaada, aad iyo aad ayaan ii sagootinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay nabadoon Axmed Barre Caalin oo ka tirsan odayaasha ku sugnaa degmada Dhuusamareeb oo shirka dib u heshiisiinta u joogay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo waftigiisa waa soo dhoweynay, si fiicanna waa u sagoontiyeynaa. Mas-uuliyaddiisa iyo hoggaamintiisana raalli baan ka nahay. Maamul samaynta gobollada dhexe na raalli baan ka nahay, sidii ku habboon inaan u samaysanana waa doonaynaa. Ayadana waxaan leenahay Allaha noo horgeliyo.
Waxaa isna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tirsanaa wafdiga madaxweynaha maalintii shalay ahayd la yimid.
Mudane madaxweyne, sharaf ayay ii tahay maanta inaan shirkaa qiimaha badan aan kala soo qayb galo bulshada reer Galguduudeed. Waxaa kaloo gooni sharaf igu ah inaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhaweeya maanta mikrofonka. Intaas kadib waa farxad gooni aniga ii ah. Intaas markii laga tago, aad iyo aad bay ummadda gobolkan degan iyo annagaba sharaf noogu tahay inaan maamulka iyaga iyo noloshanadii aan sidii aan u asaasan lahayn isugu nimaano, halkaana ku dhammaystiranay shirkii dib u heshiisiinta, haddana u gudubno shirka iyaga iyo sida ay dowladda noogu hagaagi lahayd. Taas waxaan leeyahay waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan maamul dhisanno, dowladnimada u helino, dalka yaga iyo dadka yaga noloshooda aan ka shaqayno. Taas aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin bulshada ku nool gobolka Galguduud.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u hambaliyeeyey dadka reer Dhuusamareeb sida ay nabadda ugu heelan yihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay muujiyeen Waxay muujiyeen mas-uuliyad iyo midnimo in degaankan iyo dadkiisu ay midaysan yihiin. Marka taasina wax weyn ayay u tahay hamigeenna aan wada qabno dhammaanteen ee ah maamul samaynta. Dad wada dad heshiis ah, israbo, isqadariyey ayaa wax wada samaysan kara. Marka daliil waxay u tahay war xun ha hare, war xun ha haray ahayd maanta isu imaatinkan in maxaanku idhahda waddadaas la wada qaaday, loo wada dhan yahay, cid maxaanku idhahdaa dood iyo dacwo qabta ama diidanna aanay jirin, sida ugaaskiiba halkan uuga dhawaajiyey iyo wasiirka. Dhammaan mar kale waxaan idin leeyahay adinkuna hambalyo. Maalinba maalinta ka dambaysa wanaag unbaa soo kordhayo oo soo muuqanayo, ididiilada iyo fafaaluhuna way sii qurxoonaanayaan, wayna sii hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale waad mahadsantihiin. Intii aad soo qabateenna in aad iyo aad loogu farxo weeye. Inta dhimanna Ilaahay idankiis midnimadaas aan maanta u wada istaagnay ayaan ku dhammaystiraynaa. Adduunya mar walba muxuu ahay ma qabyo la'a, qabyo unbaa mar walba meel walba ay ka tahay. Waa tii la yidhi waa rati saddexa oo haantii afaraad ay ka dhiman tahay. Marka waa haantii afaraad sidaan ugu dari lahayn ayaan mar walba ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Ballan waa tii aan shala ballannay inaan maamulkeenni dhisanno, deegaankaanu maamul yeesho, dowladdu ay wixii karaankeeda ay ku garab istaagto dadka degaanka inay maamulkaas ay samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid raalli laga wada yahay si uu u guulaysto. Haddii kale inuu guulaysto way dhib badnaanaya haddii aan raalli laga wada ahayn oo aan maxaanku idhaha darfaha laga wada hayn oo aan la wada qaadaynin. Sida hadda ii muuqataana aad iyo aad ayay u muuqataa arrintaas. Wixii dhiman oo dhanna waan dhammaystiraynaa. Waxa kaloo dhan waa laga hadli karaa, cid baa wax taban karta, cid baa wax ka maqnaan karaan, cid baa maxaanku idhahdaa wax qabi karto. Noloshay ka mid tahay, waxaasoo dhan mushkila kama taagno. Laakiin waxa aan lagu kala qaybsanayn ee la muujiyey, inta dhimanna in la muujiye ay tahay, waxay tahay deegaankaani in uu maamul yeesho oo dowlad goboleedkiisii uu dhisto oo mas-uuliyiintiisii isagu uu la soo baxo oo dadkii maxaanku idhaha hoggaamin lahay oo nabadda iyo horumarka iyo wanaagga ku hoggaamin lahaa ou doorto, dowladduna ay ku kaalmaysa intaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo weliba odayaasha qabaa'ilka, isagoona maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Shirkii golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagaga hadlay howlaha ammaanka dalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya noga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta looga dooday qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xanibaadda xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya iyo sidii dowladda ugu fududeyn lahayd qaxootiga Soomaaliyeed ee danaynaya inay dib uga soo laabtaan dalka Yemen ee dagaaladu hadda ay ka socdaan iyo adkeynta guud ee ammaanka. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Sidaad la socotaan, wadanka Kenya waxaa jira in xawaaladihii Soomaalida in badan oo ka mida la xiray iyo akawnno ay lahaayeen dad shakhsiyaada oo Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto baaritaano iyo waxyaabo la xiriira amniga oo arrimahaas ay dowladda Kenya ugu dhaqaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo wadahadal la leh dowladda Kenya, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha xawaaladaha. Siaad la socotaanba, xawaaladuhu waxay ka mid yihiin runtii ilaha dadka Soomaalidu ay dhaqaalaha ka helaan ama in badan oo ka mid ah mushaharkooda uu ku tiirsan yahay. Waxaana Soomaaliya lacagahaas xawaaladuhu ay yihiin balaayiin ama waxa ay ka badan yihiin lacagaha deeqaha ah ee hay-adaha gargaarku ay bixiyaan. Xaaladda dalka Yemen, sidaad la socotaan, dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah ayaa ku sugan. Horey waxaa loo magacaabay guddi dhowr wasaaradood ka kooban oo arrimahan ka shaqaynayay. Ilaahay mahadiis, waxaa hadda dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in markab la geeyo magaalada Cadan oo dadka Soomaalida ee doonaya inay gudaha dalka kusoo noqdaan hadduu Ilaahay idma lasoo daabuli doono. Dadaalkaasna waxaa aada iyo aada uga shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha guddiga wasiirada ah ee hawshoodu ay tahayna waxay kasii shaqeyn doonaan Sidii gurmadka iyo daadguraynta dadka Soomaalida ay uga shaqayn lahaayeen, hadduu Ilaahay idmo.
Afhayeenka ayaa sidoo kale warbaahinta u akhriyay magacyada rag ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay madaxooda lacag duldhigtay.
Haddii aan dabcan magacyadooda idii taxo, horjoogayaashaas waxa ay kale yihiin Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda, Mahad Warsame Qaley oo loo yaqaano Mahad Karate, Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere, Cabdulaahi Cabdi Jimcaale oo loo yaqaano Daa'uud ama Suhayb, Maxamed Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Sultaan, Cali Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Cali Jeesto ama Jabal, Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Afgooye, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo loo yaqaano Ismaaciil, Maxamed Cabdi Muuse oo loo yaqaano Haabiil, Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Dulyadeyn ama Kunno, iyo Yaasiin Cismaan oo loo yaqaano Kilwa. 11-kaas qof ee horjoogayaasha Al-Shabaab ee dowladdu ay lacagta duldhigtay, magacyadoodana aan idiin akhriyey, waxaa ugu horeeya Axmed Diiriye, lacagta la duldhigayna waa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Mahad Warsame Qaley oo loo yaqaano Mahad Karate, waxaa madaxiisa la duldhigay lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Inta kale ee hartay liiska aada heli doontaan hadduu Ilaaha idmo ama aan idiin akhriyeyna, waxaa madaxooda la duldhigay min 100,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali, waxaana khamiis waliba ay kaga hadlaan arrimaha markaasi taagan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug oo dhagax dhigay wadada isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Warkaasna waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, taas oo ay isku xilqaameen guddiga dhowaan looga dhawaaqay caasimada Galmudug ee Gaalkacyo, islamarkaana wadadan bulshada reer Galmudug ay ku dhisi doonaan si iskaa wax u qabso ah. Wadada isku xirta Gaalkacyo Hobyo oo kilomitir ahaan jirta 160 kilomitir ayaa bulshada reer Galmudug waxaa ka go-an in ay u dhisaan si iskaa wax u qabso ah. Munaasabada lagu daahfuraya bilowga dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo Hobyo ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada xiriirisa Gaalkacyo Hobyo iyo madaxa hantidhowrka guddiga.
Gaalkacyo oo halkaas karogooyinka ciiddu ka buuxdo ku tabarucay baabuurta biyaha waddada ku rushaysa keeni doona, haddii Ilaahay ku ron yahay, kuwa kambaniga la yidhaahdo oo Shaako oo mataqaanaa oo Cusmaan Xaato ay muxuu ahaa wiilashiisii leeyihiin iyo gabdhihiisii, kambanigaas asaguna tabaruca waa ka gelaya. Qoladii dekedda oo uu madax ka yahay Cabdul Jaamac Dharas oo iyaguna ku deeqay dhowr qalab oo waaweyn. Waxaa ku deeqay shaal sangax shangax ayaa ku reeqay rugleyda baasha lagu garaaco xoogga weyn le oo wareegta oo waddada ruglada la yidhaahdo ayaa asna ku deeqay. Ayana shaqaday mataqaana u taagan tahay. Lama tirin karo dadka qiirada dadka ay qaaday oo meeshaan jooga. Ciidankii boliiskaa taagan, dowladda Galmudug lacagaheeda dhan baa taagan, ummaddii wax kama harin. Waxaa loo taagan yahay hawshaasaa loo taagan yahay. Hawshaan marka waxaa la rabaa dadka daawanaya oo guda iyo dibad jooga, dadka hawshooda u kaca inay ka soo qayb galaan. Dadkaanu niyaddii bay hayaan, waxay bixin karaan waa bixiyeen. Waa ciiddaa baabuurta ku jirta oo kilomitir iyo bar lagu shubayo wey.
Lacagtii la yaboohay in meesha lagu gudbo jaale madaxweyne, dadka qaar baa lacagtii wada. Afarta xaafadood waa ku ballannay maantay iyo waxay hayeen lacagtii inay soo yaboohaan. Waxaan maalintii u horraysa kulminay 283 qof, waxay ku yabooheen $40,500, inkastoo markii dambe 43,000 gaartay. Xamar waa noo dhiman tahay. Dibadda waxaan aad ugu mahad celinayaa Sweden, Stockholm, oo tallaabadii u horraysaba ku yaboohday 1,183,000 oo lacagtooda ah kron. Marka lacagta kale loo bedelo ilaa 150 ilaa 200,000 oo dollar oan ka rajaynayna insha Allahu inay dhowaana soo gaarto. Waxaa iyaguna saasi la-eg Norway baa nala soo xiriirtay bisha 4teedii. Toronto oo caasimadda labaad ee Canada ah ayaa iyaguna shir qabsaday.
Waa ka sugaynaa go'aankoodii inuuna soo gaaro. Weli degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug kumaana dhaqaaqin. Arigii iyo loodii iyo geelii waxay Eebbana siiyey roobka da'ay baan leenahay, marka hore ha noo naaxeen.
Madaxweynaha Galmudug oo furay dhismaha wadada ayaa waxa uu bulshada reer Galmudug ugu baaqay inaysan gacmo kale wax ka sugin, ay u istaagaan dib u dhiska dalkooda.
Aad iyo aad bay runtii ii farax gelinaysaa, guud ahaan reer Galmudug dibadda iyo gudahana ay ku farax gelinaysaa. Riyada waxa weeye qayb ka mida riyadii reer Galmudug ay qabeen oo ahayd inay arkaan muddo, inay arkaan waddadan oo dhismaysa, dekedii Hobyo oo dhismaysa, eeraboorradii oo dhismaya, ayadiiyo maaragtay dadkeedu ay ka shaqaysanayaan. Waxa weeye waxaa maanta nasiibkooda Ilaahay ka dhigay guddiga Gob inaan baaqooda ku xoojiyo in laga qayb qaato, dhammaan reer Galmudug dibadda iyo gudaha jira inay ka qayb qaataan, in dhammaan dadka gobollada dhexe inay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee federaalku inay ka qayb qaadato. Waddada Hobyo waxay jirtaa 265 kilo. Baabuurku 3 maalmood buu u socdaa. Waxa weeye sababtu ugu socdaa meeshii uu 2 saac u socon lahaa, waxa weeye 2 ilaa 3 maalmood bay u socdaan. Dhismada dekedda iyo Hobyo inay dhisanto furaheedii waa la haleelay oo waa la helay oo Gobbaa heshay oo bulshada reer Galmudugaa heshay. Inaan idhaahdo waddadii Gaalkacyo Hobyo haddeera la bilaabayaa, waana ku dhaqaaqaynaa, waana furanta.
Shaqale, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Midowga howlgalka Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay weeraradii ka dhacay dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Maxamed.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Maxamed Sidiiqi, oo xarunta Xalane shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, isagoo hareerihiisa ay fadhiyaan ku-xigeenkiisa iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM, ayaa waxa uu ka tacsiiyey dadkii waxyeelada kasoo gaareen weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba dalka Kenya, kuwaasi oo dhimasho iyo weliba dhaawac kasoo gaaray dad aada u fara badan. Wuxuuna sidoo kale shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimaha qalabeynta ciidamada qalabka sida, kaasi uu tilmaamay Maama Sidiigu inay tahay muhiimad gooni ah, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maama Sidiigo, madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ayaa waxaa weydiiyey arrimaha maamul sameynta dalka in madaxda dalka ay kala hadleen, waxuuna sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrinkaasi, laakiin xalka laga rabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
By expressing deep sadness over the loss of lives in the last one month as a result of terror, both here and to our neighbors, Kenya. Well, it just proves that we should not tire our efforts to completely fight and degrade Al-Shabaab terrorist tendencies. Most critical is the need to have a credible Somali National Army with dependable command and control and its commitment to the conduct of elections in 2016. So that I can answer I can give you. Regarding the discussion with President Hassan Sheikh Mohamud, we discussed a number of issues. Of course, state formation, Vision 2060, reconciliation and dialogue. A country like Somalia needs dialogue, dialogue, and dialogue. Nobody can come from elsewhere to tell you what to do. So it would be pretentious of me to say, "I've told him this or that." He knows what he has to do. And that's what he's doing. I think he's in Dhusamareb today. He went back yesterday. I think he may be returning today, but he's there. And this is precisely what he's doing. That's the only way you will solve differences or you find solutions to differences, come to a common understanding of where the country is heading, what the real interest of the country is. I come from a place where we know the different groups, but you here in Somalia, you have clans, you have sub-clans, you have sub-sub-clans, etc. It's more difficult.
Shirka jaraa'id oo maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Maxamed Sidiigu, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah shaacinta afhayeenka cusub ee AMISOM, kaasi oo loo magacaabay Paul Njuguna, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalkaasi Kenya. Paul Njuguna oo wareystay ayaa ii sheegay in jagada loo dhiibay uu kasoo bixi karo, waxauna sidoo kale intaasi ku daray in muddo uu kasoo shaqeynaya arrimahaasi.
Shukran, thank you very much. I'm here to basically build bridges between the force, that's AMISOM, and the media. Spokesperson by itself means I speak for somebody and to somebody. I'm here to speak for the force, AMISOM forces, and to ensure that the message of what we do here is understood and received by the people of Somalia and elsewhere, so that we may be able to build Somalia together, so that it may attain the peace and stability and tranquility that the rest of Africa is going through right now.
Yes, and thank you.
Yes, I'm good in this position. I am confident that in my tour of duty, I will be able to articulate the mandate, what we are doing about the mandate of AMISOM, and I know that we shall be able to do this and move on with Somalia as brothers and sisters.
Okay. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo gaar ay la qaateen komishanka doorashooyinka iyo weliba wufuud ka socotay dowladda waddanka Maraykanka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Faysal Fifa.
Xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulan ay la qaateen komishanka doorashooyinka kadib markii kulankaasi soo idlaaday. Musharaxa tagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Maxamed Cismaan Fadal, ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta komishanka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada u daarnaa kulankan ay la qaateen.
Komishanka dee waa iswaraysi joogtaan ugu nimaadnaa markaan waqti joognaba. Maanta waxaa ka mid ahayd imaadkaan u nimid dee inaanu bal ogaano xog warsi halka howluhu marayaan iyo sida wax u socdaan, iyo bal in la dardargeliyo si loo cayimo waqtigii doorashada qudheeda. Waanu ka sugayna insha Allahu inay dhowaan soo dayn doonaan iyaguna. Marka guud ahaan waxaanu xaqiijinaynaa in beesha caalamku inay ka go'an tahay inay naga caawiyaan inay doorashooyinku inoo dhacaan oo aanay muddo dhaafin, waayo jiritaankeenna ayay muhiim u tahay inay doorasha inoo dhacdo. Guurtideennii oo 21 sano maraysa, baarlamaankeenniioo 10 sano maraya, in xukuumadduna muddo dhaafto, dalkan waxay ku wadaa sharci la'aan in laysku maamulo. Intii aynu sharci la'aan ku dhici lahayna waxay nooga habboon inaynu sharciyadda ku durugno. Marka shacab iyo xisbiyo iyo cid walba waa inaynu u howlgallaa sidii ay wax inoogu dhici lahaayeen, gaar ahaan digniintii isbahaysigu bixiyeen wakhtigeedii way dhowdahay. Waxyaabahaanu maanta ka arkaynayna ka mid bay ahayd.
Guddidaanu halkan joogtaa maanta komishanka qaranka taalay ula tageen war bixin bay waxay ula tageen inay ka war qaataan meeshay u marayso in wakhtigii doorashada la soo saaro iyo howlahoodii kale. Intaasaan anigu ku daynaya.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan u hadlayay asxaabta mucaaradka ayaa si wada jira faahfaahin warbaahinta uga siiyey ujeeddada udaana kulan maalintii shalay ahayd ay la qaateen xubnihii ka socday dowladda Maraykanka ee booqashada ku yimi magaalada Hargeysa.
Tahay intuba waxay u yimaadeen doorashadeenna inaynu wakhtigaa maanta ku qabanno oo wakhtiga ay ku qabsoomaysay sanadkana ku qabsoonno oo aanay dib ugu dhicin oo dalka aanu walaahow iyo walaac inaga gelin ayaannu isugu nimi.
Tahay in la qabto doorashada Somaliland oo muddo dhaaftay oo dhaafaysa 26-ka Juun inay suurto gasho wakhtiga ugu horreeya oo ku siman inta sanadka ka dhiman. Wiiganna waxaa yimi safiirkii Maraykanka, safiir ku-xigeenka, oo kulamo nala qaatay shalay toole labada xisbi mucaarad. Saas la eg iyaguna waxay caddeeyeen inay danaynayaan Somaliland doorashadeedu inay tahay wax innagayna caawinaya, amnigeenna caawinaya, ayna ku habboon tahay inaynu ka howlgallo.
Oo kulankan mas-uuliyiintan asxaabta mucaaradka ka socda ay la qaateen komishanka doorashooyinka ayaa ku soo beegmaya xilli si mugle looga dhur sugayo in komishanku cayimaan xilliga ay suurtagal tahay inay dalka ka qarsoonto doorashadii la filayay inay dalka ka dhacdo 26-ka bisha Juun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ururka Somaliland Group of Development ayaa habeenkii xalay ahaa dood cilmiyeed lagu falanqeynaya sidii xal waare looga gaadhi lahaa dhibaatada qabyaalada ku qabtay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryaheena Faysal Fifa.
Adaan kugu dhaqanayaa, dhaxalkii awowaa dhexdeenayaalo, dhaxalkii awowaa dhulkeenayaalo, dheeldheelimayne, dheeldheelimayne, waan ku dhimanayaa.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta da'da yar ee ku bohobay ururka Somaliland Group of Development ayaa habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigay jaamacadda Admas dood cilmiyeed ballaadhan oo ku aadan sida looga bixi karo qabyaaladda. Doodan oo qayb lixaad leh ka qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, Brofesor Maxamuud Axmed Sheekh iyo sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac, oo ay welinayeen xubno ka mida mas-uuliyiinta sasare ee jaamacadda Admas, qayb lixaadlena ay ku lahaayeen, kana soo xaadireen boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, ayaa lagu qabtay barxadda weyne hore ee jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugoreynba ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Somaliland Group of Development oo ay ka mid ahaayeen Siciid Yuusuf Aadan, Cabdilaahi Cawil Faatax iyo sidoo kale Muna Casiir, oo dhammaantoodba ka mid ah mas-uuliyiinta ku bahoobay ururkaasi. Weedhihii ay goobtaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ah satan.
Naftaadu, for example, naftaada waxaan ka bilaabay ardayda jaamacadda Admas University. Naftaada aday ku baahan tahay, shakhsiga amba ardayga soo hor fadhiya macaawa, ardaydaada aday kuu baahan tahay, jaamacaddaada aday kuu baahan tahay, dalkaagu adigu kuu baahan yahay, Somalilandna aday kuu baahan tahay.
Wax kale odhan maaye, haddaad tiri subaxii xataa hadalkiisba iga sii dhex buuxiyay ilaa kii horreeyey. Haddaad tiri subaxii markaan soo toosoon iska kari waayey inaan qabyaalad iska karo, haddaba annagaa iska karayo. SGD qabiil iskuma raacnay. Dadkaan la saaxiibkan ayaanu ka agdhownay. Cabdikariin Axmed Moogaa ka mid a wasiir ku-xigeenka oo reer kumaanu raacin, oo waa dadka nadiifta ummadda ee role modelka laga dhigan karayo. Dee nama idhahda SGD qolamaa tihiine, soo dhawaada buu idhahdaa, iyo intaan la shaaxayno maxaa idiin yaallay iyo maxaan idinka caawiya. Marka annagu waan kaa soo horjeedna absolutely. Maxamuudow, waxaad wadaa dhalan dheere ka fog bay islaamo odhan jireen, waxaad wadaa dhalan dheere ka fog.
Shaksi ahaan adigoo sidaasunbaad saragtay, reer hebel maa dooranin, kaa Ilaahay iga dhig maad odhan, Ilaahayna waxba kaama weydiin. Ta labaad waxay tahay laa taftakhir bishaklika liannaka lam takhluqhu. Yacnii qofka bini aadankii suuraddiisa ama qaabku eeg yahay ama qaabkuu dhaqmaya maaha wax laga weydiiyey, laakiin qofka bini aadankii maxaa u furan? Iftakhir biakhlaaqika faanta aladii yasnacuhaa. Qofka bini aadankii achievements buu gaadhaa, achievementkaas baa ayaa lagu qiimayn karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Cabdikariin Axmed Mooge, Brofesor Maxamuud Axmed Sheekh iyo sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac, iyagoona dhammaantood hoosta ka xariiqay doorka lixaad kale ee ururkani kaga jiro tirtiridda qabyaaladda, iyagoona dhankooda faahfaahin ka bixiyey sida ay aragtiyaan u qabaan in lagaga bixi karo qabyaaladda.
Markaa deedna saasaa loo hadhayaa. Kursiga ugu sarreeyana waxaa laga dhigayaa wareegto wareegto, laakiin marka laga dhigo uu madaxweynaha reer hebel ee 50-kaba ha qaato ama shanta ha ahaadee uu ku jiro, uu xilka hayo, reerkoogii 1% uma kordhin karayo, 1% uma kordhin karayo, intii unbuu siinayaa. Ii kordhina xitaa ma jiraso, ii kordhida la isku haysta ilaa iyada inoo soo socotay in badan na ma jiraso. Reer hebel kalaa ku sugaya, dee reer hebel hadduu kuu daysanaya mooyaane. Xitaa kursigaasaynu nici lahayn, soo moogi? Kursigaa ugu sarreeya xitaa waa la nici lahayo. Markuu madaxweynuhu qabsado reerkoogu waxa uma kordhin karo, waa intay ka yihiin bay ka yihiin waddanka, intaa unba helaya meel walba, meel walba. Marka halkaasaan u hayaa, uu dheer yaho, de waxay u baahan tahay faahfaahin badane.
Walaalayaal, profesorka waxaan ka soo horjeedaa eexda. Waa specific baan ka dhigayaa shaqada oo lagu helo eex, isilmaadeersi, qaraabakiil, arrimaha noocaasa. Waxaan ka soo horjeedaa musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso musuq maasuqa iyo qabyaaladdu halkay iska galaan. Halkay iska galaan baan ku tusaya, waan ku ifinaya. Hadduu abwaankeeni, alla arxame, Ilaah u naxariiso, Gaariye, hadduu ku sheegay qabyaaladda dhufays ama ateero uu galo ninka xoolaha ummaddan wareerinaya, xoolaheeda xalaashaday. Marka musuq maasuqu ka xaday wuxuu u tegi laayahay, ka xaday wuxuu madaxuunu yahay, ka xaday wuxuu u soo noqnoqonayaa uun 23 sannadood kaynu ka cabanayna, wuxuunbuu u soo noqnoqonayaa, qabiilkuu ku hoos gabanaya, reerkoodaa keena. Marka sidaa loo isticmaalo qabiilka ee lagu gabado inta xoolaha ummadda la xado ayaananu ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa talada in lagu doono, hoggaanka in lagu doono tolay reer hebelow, taana waan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa oo kale in lagu kala badsado caanaha qaranka, qabiilooyinku siday u kala badan yihiin iyo culaysaarka siday u kala yaqaanaan iyo xodxodashada dowladda siday u kala yaqaanaan iyo In arrimaha lagu kala badsado national cake-ga ayaan ka soo horjeedaa. Kuwaasaan anugu markaa arrimahan ka hadlaya waa kuwaas wey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardaydii ku sugnayd ay kula boobeen wasiir ku-xigeenka qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge dhowr su'aalood oo la xidhiidha waxyaabaha keena qabyaaladda iyo sidoo kale siyaabaha looga bixi karo, iyadoona wasiir ku-xigeenku mid mid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay ardayda. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay goobtaasi ayaa si mugleh dhammaantoodba u bogaadiyey doorka lixaad kale ee ururka Somaliland Group of Development uu kaga jiro sidii uu uga tirtiri lahaa dalka qabyaaladda oo noqotay mid aafo weyn ku haysa bulshaweynta reer Somaliland, islamarkaana qayb lixaadle ka qaadatay dib u dhac fara badan oo ku yimi bulshada. Maahana markii ugu horraysay ee ururka Somaliland Group of Development uu goobtan oo kale ku soo bandhigo doodo la xidhiidha habka looga bixi karo qabyaaladda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ceerigaabo kula hadlay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryaheena Xuseen Darwiish.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa ayaa waxay maanta meel fagaaraha kala hadleen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigooda ee magaalada Ceerigaabo. Fagaaraha wafdigan Kulmiye bulshada kala hadleen oo ahaa mid ka mid ah xarumahooda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guurtii, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan oo isugu soo baxay muujinta taageerada xisbigoodan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigana ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax, ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Inaga maanta reer Kulmiye waxaa inoo guula oo wax lagu faana ah guusha ay soo xaraysay xukuumaddii Kulmiye. Innagu farteennii maynu eersan ee waa ku guulaysannay, kuwa codkoodii ka qomamoonaya mihin.
Dadweynaha reer Kulmiye, taageerayaasha halkan taagan, inta joogtaiyo in maqanba, war soo diyaaruma nihin shantooda sane ee dambe inaynu ugu celino? Soo diyaaruma nihin?
Waxaa laydinka doonayaa horta marka hore idinkoo Kulmiyaa inaynu reer Sanaag oo midaysan aad mar walba ku xisaabtantaan haddii Ilahay ka dhigo. Kulmiyana dee marka horeba waa mideeye.
Madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, aqoon-yahanka iyo taageerayaasha kale qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda iyo xisbi xaakimkeeda waxay ku ammaaneen wax ka qabadka horumarka dalka, waxayna soo dhoweeyeen wafdigan ka socda xisbiga. Sidoo kalena waxay sheegeen inay taageeradooda oo mug iyo miisaanbale diyaar ula yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo. Ugu dambayntiina fagaarahaas kelmadahooda waxaa ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha isla xisbigan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Uma soconna maanta xilli ololihii doorashada, ee ololihii doorashadu wuu wakhtigiisi muu bilaabin. Reer Ceerigaabo nabadgelyada iska hagaajiya. Reer Ceerigaabo nabadgelyada ha ku tabco. Reer Ceerigaabo ha ka midoobo bulshada wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda. Xisbiyada mucaaridkiina xisbulxaakimka kaway docadoceeyaane, marka laydin qajiniyana reer Kulmiye oo adkaysta.
Kuma jirro campaign, malaynaan tegin beertii, maynaan tegin fagaaro weyn. Waxaanu qabanaa howlihii xisbiga. Intaan usoo tiriyay cadceedda taageerna waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo hawshooda qabsanaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan Somaliland u sheego meelay joogtaba, haddii doorashada sidaa la sheegay ay qadar wakhtiga dib u dhacayso, inaan wax dhibaatihii dalkan ku imanan iyo wax xisaabgaroowahay. Waa laba sababood. Waa marka hore waxaanu nahay qaran leh dastuur iyo shuruuc ay ku maamulaan dhibaatooyinka yimaada. Waa mar labaadka waxaanu ku kalsoonahay madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee u celiya Waddani inay yihiin mas-uuliyiin dalkan la xajecelo ka qaba, horena waayo arag u ahaa oo aqoonna u leh sidii loo xalilo wixii khilaaf ama muran dadka dhexda yimaada.
Dhinaca kalena guddoomiyaha garabada haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran Marwe Canab ayaa iyaduna waxay xadhigga ka jartay xafiiska xarunta garabka haweenka ee gobolka Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay Bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho noga soo diray waryaheena.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay kulan kula qaateen mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada ee ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha ka socday ururada bulshada iyo wasiirada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo mideyn lahaa bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud Cabdulaahi Xuseen, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixinaya ujeedada kulankoodii maanta.
Aada iyo aad ayaa loo faalleeyey. Waxaan shirka furay wasiiradaa furay, way ka hadleen, waxaa aad baa loogu farxay. Horta dadkan sidaan ognahay, sideedaba bulshada rayidku macnaheeda waxay tahay dadka u dhexeeya, muxuu ahaa, dowladda iyo bulshada u dhexeeya waay. Bulshada rayidku waa dadka keliya ah oo soo sheegi karo wax alaale wixii dhibaato ah oo yaalla magaaladaas dhexdeeda oo soo gaarsiin karo dowladda way. Marka waa biriijka isku xirayey dowladda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa shacabka isku xirayay waay. Marka bulshada rayidku Soomaalida badanaa ma yaqaanaan micnaheeda, ma yaqaanaan, laakiin waa tiir weyn oo dadka iyo shacabka iyo dowladda u dhexeeya waay. Waxaan rajaynaynaa marka shirki meesha maanta ka dhacay inuusan u noqon bulshada rayidka kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, inay noqdaan dad maaragtay maanta soo jeesto, u soo jeesto wax alaala wixii dhibaato yaallo maamul goboleedkan, wax alaala wixii yaallo inay muxuu ahaa usoo jeestaan, inay ogaadaan muxuu ahaa wax alaala wixii dhaliil la leeyahay inay noo soo sheegaan.
Wasiiradda haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Faadumo Cumar Abuu, ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dadaalayo sidii loo mideyn lahaa bulshada kala duwan ee ku nool saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa isugu imaaday dhowr urura isugu imaaday. Waxaa jira qaar ka maqanaa jiro, adiga ilaa iyo lix urura isugu yimid oo degmadan ka jiro oo ka shaqeeya degmada gudaheeda oo dhalinyaro NGO yaala isugu imaaday, haweenkii qaybihiisa kala duwan oo qaar xitaa siyaasadda ka shaqeeya isugu yimid, dhalinyarada sidoo kale, ururka dhalinyarada ayagana way kasoo qayb galeen. Qaar ka socda waxaa noo yimid gobolka, maxaan ku dhahaa, Banaadir ayaa noogu yimid halkan. Waxaa kaloo meeshan joogay saddex wasiir oo afar wasiir oo ani aan ka mid ahay haween ahaan. Wasiirkii waxaa lala joogay shaqadii shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda. Micnaha aadaan ugu faraxsanahay wixii maanta meeshaan ka dhacay, waxaana jecelnahay inaan kasii gudubno, kasii talaabsano.
In dhawaalaba wayba hawadnay iniuna dhisna dalad oo ka midaysiyiin ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oonan ka magac darnay SOSWENSA oo eh Somali Southwest Non State Actors, taasi oona fadaanay ini oo bilaha socda ama maalmaha socda hadba sidii ilaahayninka suurageliy oonan dhisna. Walaalogaan runtii fikirkii oonan la qoynayada handhawaayan tan kale degmada Afgooye guud ahaan ee dadkii una hayni oo martiida hayni oo maalintii Talaadada haytay una degmadan adeerni siyeed galmo furan yaa haniin dhawaayan bulshada iyo maamulka oo isku duuban.
Kaas oo looga wada hadlayay qaabkaan u samaysan lahayn dalad midaysan ee ka dhexaysa saddexda gobol oo ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana halkaan isku yimid NGO-yaal fara badan, dalada fara badan, waxaa isku yimid haween fara badan oo ururada haween ah, waxaa isku yimid culimaa udiin, kuwaas oo ku tashtay in ay samaystaan dalad midaysan oo caalamka ay u gudbiyaan.
Aways Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadaha xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Dharkeynle iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyaheenna Ifraax Maxamed Sahal.
Munaasabadan ballaaran ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkinley iyo gudoomiyihii hore ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, waxgarad, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday degmada Dharkinley, Aadan Maxamed Cumar.
Aniga ahaan hal sana shaqeynayay maamulka hogaaminaya Aadan ah. Sanad waxaan soo marnay waqti dheer oo adag, maamulaa naga horeeya wax ka dhaxalnay. Qof walbana keligiis wax ma qaban karo hadduu meel soo istaago. Waxaan aad iyo aad aad ugu hambalyaynaa asxaabtii, shacabkii degmada oo shacab loo yaqaan dowladnimo ah oo aada ugu dhiiran, aqoonteedana leh, inay ku dhiirigeliyeen inaan wax badan ka bedelno nidaamkii hore. Marka dadkaan iskala dadka wax qabsado, laakiin maamulku waa facilitator, waa u fududeeyo keliya. Aadan shalana waa yimid, maanta oo baxa, xilkan waa beerto. Qof walba inuu ku qanacaa la rabaa oo meeshaas ay ka imaado. Waa sugaynaa maalintii aragti shaksiyaed laga gudbo ee doorasho imaado, laakiin inta aragti shaksiyaed ay jirto qof walba way saameynaya, macno badan ma sameynaysa. Marka waxaa qof walba adkaysto dadka u shaqeynaya iyo bulshada u shaqeynaya inuu ka mid yahay. Aniga shalaba ka imaanayay, wax gaara ima keenin meeshaan, meel wax ku dhashtay, wax ku bartay, ku kora waaye.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkinley, Cumar Mayre Macow, isaga oo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada.
Xil wareejin lama dhihi kare, protocol kala wareegay. Guddoomiye Aadan oo maamulkiisii aan maalin isla bilownay halka sano soo jiray, iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeynley, Macalin Cabdulle, oo aan la joogi jiray lana shaqeyn jiray degmada, iyo maanta oo aniga hadda aan ku magacaabanahay, laygu magacaabay xilkan guddoomiyenimada, waxaan ahay dad si wada jir ah wax u qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aragti midaysana ka leh horumarinta deegaan uuna hogaaminayo guddoomiye Aadan. Waxaan wax badan ka qabanay amniga, waxaan rajaynaynaa inaan hore usii wadno. Waxaan rabaa bulshada deegaanka guud ahaan in aan ugu baaqo si wada jir ah in amniga degmada looga taxadiro, siduu ahaa iyo si ka fiican, aada ugu fiicnaa, si ka fiican aan usii wadno.
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Ergadii ku sugnayd deegaanka Cadaado ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa deegaankaasi nooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Abuukar.
Kulankan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin iyo weliba erka ka kala socota gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa intuu socda diiradda lagu saarayay hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa masiirka gobolada dhexe. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdi Abdidoon oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolada dhexe.
Maamul goboleedyada waxay ku cad yihiin distoorkaas oo ka madaxweynuhu madaxweynaha ku yahay. Waxaan xusuusinayaa bulshada gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug inayna wax tiiraanyaa ku reebin go'aanka madaxweynaha ee labalabeeyey. Muxuu yahay? Shirkana wuxuu ka furmayaa Cadaada Sabtida, magaalo maxda digreedbaa ku soo saari, isma qabanayaan.
Dadkan ayaa iskale in ay masiirkooda ka hadlaan, waana dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay oo adigu madaxweynaha aa ku tahay. Awoodda keliya oo aan ku leedahay waxa weeye dadku markay wax samaystaan inaa u aqoonsato.
Haddii aanu nahay gobollada Mudug iyo Galgaduud dadkooda maamulka dhisanhayay, annagaa waxaan xaq u leenahay inaan maamulka dhisanno, inaan madaxweynaha magacaabano la doorto, in dadku Magaalo madaxda meeshay ka dhiganahayaan annagu aan doorano.
Xildhibaan Cabdi Abdidoon ayaa sidoo kale madasha kulanka ka hadlay.
Waxa aad rabtaan taladeeda adinkaa gaaraya, dadka gobolladaasi ku nool ayaa go'aanka iskale. Caasimadiyaa la bixiyey oo dikreeto lagu soo saarayaa, caqli iyo sharci ay waafaqsan tahay ma jirto. Awoodaha madaxweynaha ee dastuurku u qorayana wax laga fahmi karaa xataa kuma jiraan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed.
Waxaa loo sii sameeyey haddana shuruudo iyo system ay maraan oo ah inay dadka u diyaariyaan ergooyinkaas, in baarlamaan la xulo, in dastuurkii la qoro, in caasimadii lagu heshiiyo, in calankii iyo sumcaddii maamulkaas loo samayn lahaa la helo iyo magacii maamulka uu ku shaqayn lahaa.
Deeqa uu Karjiino, Royal TV, Cadaado.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay dhismo cusub oo loo yegleelay wasaaradda maaliyadda ayaa ka dhacday deegaanka Qardho.
Xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda laanteeda magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen nabadoonada gobolka Karkaar, waxgarad, dhalinyaro, saraakiisha laamaha cashuuraha gobolka Karkaar, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, agaasimaha furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda laanteeda magaalada Qardho iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka howlgala gobolka Karkaar. Munaasabadan waxaa ka hadlay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda laanteeda magaalada Qardho, Cabdirasaaq Cali Cartan, oo soo qabanqaabiyey xafladan dhammaystirka dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadkii 2014 ilaa 2015.
Halkan waxa aan ku furaynaa gurigii wasaaradda maaliyadda loo dhisay ee laga shaqayn lahaa iyo xafiisyadii gobolka Karkaar. Halkan waxaa inoo taagan gaarigii wasaaradda gobolka Karkaar oo isaguna isla waktiga kan ahaa sanada kan waxqabadka wasaaradda ka mid ah. Sidaad og tihiin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa moodaa dadku inay kor fiirinayaan iyo hoos fiirin. Haddii hoos la fiiriyo, waxaa la arkayaa waddooyin waaweyn, gaadiid badan, dhismayaal badan, horumar aada u badan. Haddii kor la fiiriyana, waxaa muuqanaysa cabasho oo waxaa muuqanaya mushaharkaa bishii ma qaadan lasoo dhaafay, tii ku xigtayna ma qaadan, tii ku xigtayna ma qaadan. Iyadana waa laga.
Agaasimaha furdooyinka Puntland, Cismaan Buux Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay bixinta cashuuraha.
Xafiisyada iyo shaqaalihiisa uu ku sameeyo ayaa la garan karaa waxa weeyaan waxa uu yoolka uu socdaa heerka uu gaarsan yahay. Xisaabaad gobol, xisaabiyaha gobol Karkaar iyo shaqaalihiisu waxay sameeyeen waxa weeyaan horumar gobolkan horey aanu jirin. Cashuuraha gobolkan horey waxa weeye way u shaqayn jireen, hase ahaatee heerka ay maanta gaarsiisan yihiin waxa weeyaan horey uma ayan gaarin. Taasina waxay ku timid dadaal iyo isku xirnaan ay la yimaadeen. Waxaa sii dheer ku talagalka ay sameeyeen inay dhammaystiraan waxa weeyaan xafiisyada wasaaradda.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, ayaa dhankiisa u mahadceliyey howlwadeennada wasaaradda maaliyadda laanteeda Qardho.
La dayactiray, la hagaajiyey iyo wareejinta gaariga loogu talagalay in loogu shaqeeyo wasaaradda canshuuraha lagaga shaqeeyo, ama tulitaariya ha noqoto ama shaqaalaha wasaaradda ha noqdeen, waa arrin aada iyo aad u wanaagsan.
Waxaa asigana hadal kooban ka soo jeediyey munaasabadda nabadoon Maxamuud Xaaji Khayr oo ka mid ah nabadoonnadii kasoo qayb galay.
Salaan kadib, asalkiisa shirka kani wuxuu ku saabsanaa soonbadhigiddii horumarkii aynu ka shaqaynaynay muddada badan, kuna taahaynay gobolkeennu inuu horumar gaaro, inaynu isku filaansanno, inaynu dhaqaalaha la soo baxno, inaynu jidad ku dhisno, inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna kaga shaqayno.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay munaasabadan gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan, oo u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadan. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u sarreeya. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaa warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Royal TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiinaya aniga oo Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.
Tan iyo intan ku kulmi doono, waa dhammaan howlwadeennada TV-ga caalamiga Royal TV ood kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.